Abshir waa ninkeedii hore, Allah u naxariistay, uu dhintay. Hodan Online yaa dishaa laleey, laakiin anuma hubo. Hodan Online waxay samaysay, kursi ayay soo fadhiisatay, sheekhuna xaggaasu, laakiin lacagta ugu meheriyey $20,000, $20,000 waa tan.
Cod u duubi karta inaad codkan ay leedihiin waa la duubay oo ninkii ka dhintay bay ka duubtay. Ninkuma meel kaluu jooga, waabay wada degnaayeen, Ingiriis buu keeno, dhinaciisuu dhigaya. Hadduu wasaya, haddaanu wasayni, idinku goormaa waxaa soo ogaateen? Goormaad soo eegteen? Iyo idin duubay codka? Ma intay codka duubtay, "Halow, sheekhii dhinto, waad iwasi weydaye, adduunyada u qaybi"? Telefoonkiisa xitaa hadday ku duubtay, telefoonkiisa xitaa hadday ku duubtay, telefoonkiisa iyadaa gacanta ku haysa, xitaa hadduu maanta geeriyooday, yaa idinka soo warramay?
Okay.
Siday cod u duubi karta?
Isug, isug, isug wax yar.
Siday cod u duubi karta?
Dhibkaasoo dhan maxaa marka?
Wuu tacbaanay, laakiin abti waa maqlay fikradiisa.
Tacbaan. Abaayo, waxay tiri ayada, waxay tiri saacado keliya lahaayay tiri emergency.
Abaayo, sug bal, maxaa korkiisa saas u bedela marka?
Waa la sixiray.
Ninkan waxaa la siiyey sixiraa laga buuxiyey.
Eeg, Ingiriisku waxay ku xun, dadka Ingiriiska jooga sixir bay isku dilaan. Hodan Online waa gabadh ka soo jeeda beelweynta Ciise, laakiin weerar waxa ku haya qabiilo kala duwan. Afka inaan ka sheega ma doonayo. Haddeeta system ayaan samaynay, weriyaal haddaan nahay waan tashanay, laakiin sarbeeb baan wax u dhigaynaa dadkii Soomaalidii baa. Mar haddaan weriyaal nahay, Soomaalidii qabyaaladii qurunkii bay jeclaatay. Marka inaan ka fogeyno haddaan weriyaasha nahay oon Soomaalida qabiilka ka tirtirno, filinka giraanta waan ag dhigaynaa. Kabacdi Soomaalida dadka ugu maskaxda badan leh ee wax ogaan karaya ayaa ogaanaya meesha aan ka jeedo. Ka kale waa dhakooke, uuna dhagaysan, uu ku dhex waalan qabiilada. Gabadhan Hodan Online sixir ayaa la doonaya in lagu dilo. Aan dhegaysana qisadan.
Baarkiyaa bararay, keliyiyaa fariistay, everywherea fariistay. Ka dhaafaa la yiri, wax saliidayaan loo dhaweynin. Sambuusaa la siiyey markii mashmash. Haahe.
Okay, waxbaan i tusayaa.
Cod u
Niyow.
Assalaamu calaykum.
Isug, isug, isug. Waa kan.
Walaalay macaanay, maad walaashaayoo kale ahayn, abaayadaayoo kale maan ahayn, qofkan dumara sidaa ninka loogu
Wallaahi abaayo, aniga Hodan Online ismaba naqaano oo mataqaanaa waxaan ku arkaa miidiyahaas, laakiin wiilkan iyo gabadhaana, wiilkaana walaalkay ah, laakiin Hodan maba isnaqaanaba annaga, ma fahante?
Walaalkeed.
Waxaan uga doodayana ma jiraan, laakiin xaggaana ku arkay sawirkiisa asagoo mataqaanaa lasoo dhigay.
Wuu kula ekaado walaalkaa maya Wuu kula ekaaday ka daba meesha.
Marka wiilkaa walaalkay ah. Wallaahi wiilkan walaal.
Nimanka taraagyadu waxay sameeyaan, inkaar ayaa ku dhacday. Nin kastoo taraag wada waa nin ama majnuuna ama wax qaba. Kaba kasoo qaadoo kale, ninkan isagu, ninka la yidhahdo Shaakir Ciise, isagu waaba nin shaqaysta maaha. Kan kale la yidhahdo Maduushaana waa dawarsade, waa qof dawarsanaya. Maraykan weligay maan arag saddex afar qof oo waxaan ku arkay TikTok dawarsade iyagoo Maraykan jooga. Annaguna waxaan leenahay, waarayaa Maraykan intayni qaadaan ina dhex geeya. Ma duushaa iyo nin kale Shaakir Ciise. Inta badan taraagyada ama dadka waxbarta isku mid maaha. Qofku hadduu waqooyi ka yimaado weligii ma shaqaysanayo hadduu waashana, laakiin koonfur iyo bari haddii qofku ka yimaado, dadka qabiilada kala degan ninkaa kala garanaya. Hadduu ka yimaado systemkii waxa isbedeshay, haddeeta wararka isbedelay walaalayaal. Qofku hadduu ka yimaado koonfur iyo hadduu ka yimaado bari, nimankaasaa ugu dhow. Laakiin ninku hadduu ka yimaado waqooyi ama galbeed, ninkaasi rajo uu leeyahay ma jirto. Dawarsi ayuu ku dhammaysanayaa isaga oo Maraykan jooga. Wiilka guursaday Hodan Online waa wiil saddexaas qaba. Saddexda xaas uu qariyey, gabadhana wuxuu ku yidhi xaas malihi, laakiin waxay ku amartay ama ay ku qasabtay in uu arooskeeda uu ka dhiga life. Waa meherkii ugu horreeyey Ay gabadhu iyadu ay wakiilanayso sheekha iyada u meherinaya. Adduunkaasaa joognaa, walaalayaal. Wax fikira. Waxaan sii daynayaa kelmaddanaan sii daynayaa. Waa tan, kelmaddanaan sii daynayaa.
Cadowga bilanay ku dheeraanin.
Assalaamu
Isag, isag niyo.
Ii sheegeen ani gabdha Isaaqay saaxiib la tahay ayaa ii sheegay. Waxaa la yidhi kan waxay rabtaa inuu u dacwoodo Maraykan oo wuu u dhahdaa la yidhi. Waa gaaban tahay naagaha America haddaa iskugu imaatid Maraykan lagu keeno, af dheer lama gelaysid, gurigaa lagugu imaanaa, bash iyo bashaa lagaa siinaa. Abba meeshaa naagaha UK oo masaakiime ma joogaan, waa laisbaqdhabaa meeshaan ahay. Haddii imaatid Dirdhabaa ka imaatay, basasha basashaa Dirdhaba ku shiishiilo iyo UK ba. Macalinka waxaa la yidhi inuu u dacwooday rabtaayaa la yidhi. Waxaas maxaa ka jiro?
Mid baan haddaba inii sheegayaa. Waxaan sii daynayaa walaasheed, walaasheed oo soo hadashaan sii daynayaa.
Waan jeclaa inta qof bani aadan qof jeclaadaan jeclahay. Ani Abshir inuu nolosheeda ka baxa shar uma arkaynin. Mid asaga ka wanaagsan hooyo inay dihato uma malaynayo.
Waa sanad ka hor hadalkeedii. Ingiriiska ayay joogtaa.
Hadhow waa idin ogahay, Maryoole waa idin aqaana. Hadhow lacala
Waad ka tegaysaa.
Haa, ma ogi, lacala yaa lacala waay, lacala, who knows? Haddii gadaal xataa Ilaahay wax qadar ilaan anu ma ogi maanta Lawxul Maxfuudka kuma ogi waxa ku qoranay. Maryoole ha idin sheegaya, xataa hadduu dhacdo Abshir nin gaadhaya malahan. Waan jeclaa inta qof bani aadan qof jeclaadaan jeclahay. Ani Abshir inuu nolosheeda ka baxa shar uma arkaynin. Mid asaga ka wanaagsan hooyo inay dihato uma malaynayo.
Abshir waa ninkeedii hore, Allah u naxariistay, uu dhintay. Hodan Online yaa dishaa laleey, laakiin anuma hubo. Sun bay siisaa la, laakiin dumarka waxaa jira qaar ku dilayaa jira oo sunku siinaya. Abshir waxay leedahay waa sanad ka hor ifka ayaan ugu jeclaabay tiri Abshir, umana malaynaya tiri nin isaga la mid ah inay hooya duxanaysa ama ay dhalayso. Hablaha qaar baa shaydaana oo Ilaahay hadduu kugu sallido sunku siinaya oo ku dilaya, laakiin iyadu waxay leedahay Abshir sida waxaan u jeclaa, sidaan hooyada iyo aabbahay aan u jecelayn ayaan Abshir u jeclaa bay leedahay. Waa tan.
Hadhow waa idin ogahay, Maryoole waa idin aqaana. Hadhow lacala
Waad ka tegaysaa.
Haa, ma ogi, lacala yaa lacala waay, lacala, who knows? Haddii gadaal xataa Ilaahay wax qadar ilaan anu ma ogi maanta Lawxul Maxfuudka kuma ogi waxa ku qoranay. Maryoole ha idin sheegaya, xataa hadduu dhacdo.
Abshir qof ka wanaagsanaa.
Cod u duubi karta.
Isug, isug, isug.
Haddaan ku bilaabo meherka.
Waa tan.
Horta waa ognahay Hodan Online in la qabay.
Waa tan.
Meherka hadda laydin tusay inuusan meherka markaa dhacay uusan hayn ninkaan iyo naagtaan aysan markaan isguursanin oo isguursadeen last year inay isguursadeen waa la ogyahay, cid walbana way og.
Waa walaasheed. Waxay kule sanad ka hor ayay ninkan isguursadeen, laakiin Soomaali maryoolada Soomaalida dad waxaa dad dadkiina hadday daawanaya, dad gobaa jiro nasaba oo qabiilo wanaagsan ka soo jeeda, dad waxaa jira oo qodaysan baa jira, dad waxaan ana wada ana ku faraxsanayn baa jira, dad waxaa jira caloosha ka xanuunsanaya, dad waxaa jira farxadoodu ay rayrayn tahay, dad waxaa jira ku qaboobaya, dad waxaa jira ka cadhaysan. Soomaalida faraheen uma sinna. Walaasheed ayaa warbixinta tuuraysa meherka ay samaysteen. Markii hore wuxuu ahaa qurbasire. Hodan Online maanta guriga ayay isku soo xidhaan layidhi. Maanta meel kasta iyadaa lagaga warramaya, meel kasta way ka ooyeysaa. Walaasheed ayaa soo hadashay ninkani waxa uu yahay markii ay ku aragtay miidiyaha waxa ka dhacaya. Gabadhaasi waa Ciise weeye, wiilka hadda guursadayna waa Surre. Labaduba Dir bay ka soo jeedaan, laakiin gabdhaha uu qabo waa gabdha Daarooda iyo gabdhaha Wiyuu qabaa. Labadaba uu soo khiyaamay uuna ka imiday. Hodan Online ninkeygii hore iyada ayaa dishaa laleeyahay oo sun siisa, laakiin way dafirtay waraysiyo ay bixisay ama YouTube-ka ay soo dhigtay. Dar Ilaahay buu dhintay tiri, laakiin marka uu dhimanayo cod ayay ka duubtay. Qof waxaa jira markuu sankaraadku sankaraadayo dardaarmayaa jira. Cod bay ka duubtay.
Walaasheedoo soo hadashay aan dhegaysanna. Waatan, waatan.
Ku bilaabo meherka. Horta waa ognahay Hodan Online in la qabay. Meherka hadda laydin tusay inuusan meherka markaa dhacay uusan ahayn ninkaan iyo naagtaan aysan markaan isguursanin oo isguursadeen last year inay isguursadeen waa la ogyahay. Cid walbana way ogtahay, iyadana way ogtahay, isagana wuu ogyahay. Gabadhii hadda lala qabana way sheegtay. Maxaa la dhahaa, meherka markaa arkayseen ma 20,000 baa la tusinayay gabadha hadda lala qabo oo sawiradeeda arkaysaan? Gabadhaas miyaa la tusinayay, maxaa la dhahaa, 20,000 in lagu meheriyey iyo meherkan dhacaya oo ka dhacaya xaafadda? Gabadhaasaa la tusinayay bilataa loo sheegaa, sababtoo ah meher markuu dhacayo dee waxa weeye horta dad waa fadhiyeen markhaatiyaal ah, laakiinse gabar walaayadii.
Gudoomiyaasha diyaargarooba, walaalayaal, sheeka halisaa socota. Gudoomiyaasha diyaargarooba, sheeka halisaa socota. Sheekadan, qisadan 5 daqiiqa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Guddoomiyaasha diyaargarooba, qisadani waxa ay doonaysaa hal maalina inaan ku qabowno oon ku nafisno. Walaasheedna telefoon ayaan ka wacayaa, idinka oo maqlaya ayaan qaraacayaa warbixinta oo dhammaystiran. Inkastoo Ciise ay xalay igu yidhaahdeen aad ayaa gabadha loo eriyanayaa, giraamaha kor aan u tuurno, laakiin giraamuhu xaqiiqada dhabta waxa Ciise oo inagu soo noqonaya berri ayaan iska difaacaynaa. Maaha ujeeddo kale, waxa inagu soo noqonaya ayaan dhufays ka galaynaa. Waxa dhacaya ood arkaysaa TikTok, waxaasaan dhufays ka galaynaa. Gabadhan haynoo dhammaystirta, waa tan.
Iyada wadato, iyadii hor fadhida meherka weli ma aynaan arkin. Waa arrin ku cusub, gabar meeshii fadhida khudbasiro life bay u ekayd, ma garanaysaa? Khudbasirada waxaa la dhahaa naagta oo indhashareer xiran baa tagta. Marba YouTube, Facebook waa la soo geliyey. Khudbasirada waxa waaye naagta indhashareer bay soo xiran.
Okay, Shamis, jaarkaygaa tahay, block ayaan ku saarayaa. Orod hooyadaa la soo cashee. Markaa jaarkaygaa tahay, way daawanaysaa. Markaasaad leedahay soo qabo, isoo qabo, anaa ku soo qabta. Soofash ilaa soofash aan dhegaysana waa.
Laba markhaati, shiikha ba intaasaa meherisa. Marka hadda khudbasiro life ay u ekayd, sababtoo ah gabadha waxaan ognahay markii uu maxaa la bixinayo oo la guursanayo inuu gabadha weligeeda uu bixiyo oo uu gabadha weligeeda meheriyo. Marka shiikhu afkiisa wuxuu ka leeyahay, haddaa maqlayseen, gabadhaanoo ii wakiilatay meherkeeda. Marka gabar wadaadka wakiilanaysa weli lama arkin inuu meher aan jirin uu yahay oo dadkan hore isu soo mehersadeen, laakiin ay tahay video la tusinaya social mediaha. Intaasaa ku garan kartaa. Maxaa la dhahaa, haddii aydan laba weji.
Wataa walaasheed Hodan Online waxay soo xidhatay dhar yaroo bacweyne soo xidhatay. Sheekhuna xaggaasuu joogay. Wiilkuna wuxuu yidhi $20,000 ayaan ku mehersanayaa. Afar yaroo dumaroo jaarka oo la soo kaxay, iyaguna macmacaanka jeclaana, waxaa lagu yidhi mashxarada. Dumarku iskuma naxaan marka lagu leeya waa markaasoo kale. Ninkani qoys iyo wax uu ka imiday, xaas ayuu kaga imiday Maraykanka. Marka la leeyahay dumarku iskuma naxana, iyagaa isku xun, wallaahi been maaha. Sababtoo ah afarta hareeraha ka fadhiday waxay ku tiri ii mashxarada uun sacabkay tuma. Hodan Online sheekha iyada ayaa wakiilanaysoo leh adiga ayaa iga mas-uula. Aabbaheed baa nool, hooyadeed baa nool, walaalaheed baa jooga. Way diidday inay la hadasho, telefoonkana way ka dansantay. Walaasheedna waa tan. Toddoba cod oo kala duwan ayay walaasheed soo dirtay. Hadday daawanaysa Umalkhayr, hadday ku jirta xaggan saddexdiina boqol, Umalkhayr waxay leedahay: walaalayaal, ininkaa waryaalo eena badbaadiya. Annagu waxa ma badbaadina, Ilaahay ba wax badbaadiya. Annagu warbixin umaan tuurnaa ama ummadda umaan warbixinta la socodsiinaa. Qofkii run u qaadanaya ha u qaato, qofkii been u qaadanaya ha u qaato, qofkii wax ka faa'iidana ha gurto, qofkii wax ka qoran karanaya ha ka qorto. Warbixintaas umaan dadka usoo bandhignaa. Warbixinta markaa walaasheed ay doonayso iyada laftigeeda ayaa inoo sheegaysa. Waa tan, waa tan.
Ku bilaabo meherka. Horta waa ognahay Hodan Online in la qabay. Meherka hadda laydin tusay inuusan meherka markaa dhacay uusan ahayn ninkaan iyo naagtaan aysan markaan isguursanin oo isguursadeen last year inay isguursadeen waa la ogyahay. Cid walbana way ogtahay, iyadana way ogtahay, isagana wuu ogyahay. Gabadhii hadda lala qabana way sheegtay. Maxaa la dhahaa, meherka markaa arkayseen ma 20,000 baa la tusinayay gabadha hadda lala qabo oo sawiradeeda arkaysaan? Gabadhaas miyaa la tusinayay, maxaa la dhahaa, 20,000 in lagu meheriyey Iyo meherkan dhacaya oo ka dhacaya xaafadda gabadhaasaa la tusinaya, ibilataa loo sheegaya, sababtoo ah meher markuu dhacayo dee waxa weeye horta dad waa fadhiyeen markhaatiyaal ah, laakiinse gabar walaayadeedii iyada wadato, iyada hor fadhida meherka weli ma aynaan arkin. Waa arrin ku cusub, gabar meeshii fadhida khudbasiro.
Alaniyo reer Jabuutigu waa dad, reer Jabuutigu waxaa la yidhaha waa civilisé, waa dadka ugu maskaxda badan. Waa nimanka keenay wey, nimanka keenay nimankaasi inay diintu ku yar tahay. Wax ku oganaysaa nimanka Jabuutiyaanka, waxaad ku oganaysaa inay diintu ku yar tahay oo ayna diintu aad u gaadhin yaad ku malaynaysaa. Waxay keeneen laba qof oo ismehersanaya oo qalin inta la geliyo khad size ku mehersanaya sidaa. Caasho waan guursaday, iyaduna xaggana saxeexaysaa, buuggii waa la laabayaa, xaggana la gashanaya. Dhaqan kalena way keeneenoo gabadhan oo la guursanayo oo la mehersanayo ayaa sheekhii ku leh: "Fadhiisa meesha, anigaa ku wakiishay, ii meheri ninka." Waa dad inaga maskax badan, walaalayaal. Faransiis ayaa gumaystay, waa dad inaga maskax badan. Faransiis bay raaceen, Soomaaligana way jajabsanayaan dadkaas. Soomaali mar hore inagu yidhi Soomaali maaha, laakiin waad igu qasabteen, walaalayaal. Waa kuwa nimankii Cafartii, waa kuwa laynaya, iyaa ka badbaadinaya? Ogaadeen baa ka badbaadinaya. Iyaguna Ciisana waxay laynayaan nimankii idoorayay la socdaan oo Laascaanood bay ku duulayaan. U fiirsada, Dir imisaa degan, Kiliga Shanaad imisaa degan, Gadabursi baa degan, Akishaa degan, nimankii waxaa degan, Gaatan baa degan. Dhammaan Ciise ma garab galayaan oo kama difaacayaan Cafar, laakiin Ogaadeen, wiilal Ogaadeen ayaa ku dhimanaya.